Tehraan ayaa weli hanjabaad oo usoo diraysa Israa'iil iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna u muuqday inuu ka xun yahay sida ay hadda wax u socdaan. Bakistan ayaa iyaduna fariin u dirtay Iiraan. Sidoo kale Sacuudiga oo ka hadlaya xaaladda Bariga Dhexe. Burbur xooggan ayaa loo geystay garoonkii diyaaradaha Iiraan kadib duqeymo laga fuliyey. Israa'iil magaalooyin ama tuulooyin ka mid ah ayay shacabkeeda u sheegtay inay iskaga baxaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan daawadayaal muuqaalkan warbixintan kusoo koobi doonaa. Israa'iil ayaa weerar ku fulisay xarunta golaha khubarada Iiraan, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen 88 xubnood oo ku guda jiray doorashada hoggaanka sare ee Iiraan, sida ay waraysi Fox News warbaahinta Iiraan u sheegtay. Dhankeeda muuqaallo ay baahisay ayaa lagu sheegay warbaahinta Iiraan in dhismaha burbur badan soo gaadhay, balse weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, inkastoo Iiraan sheegtay in goobtaasi aanay cidna ku sugnayn oo ay bannaanayd. Iiraan ayaa ku hanjabaysay in albaabada cadaabta ay u furi doonto weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil xilli ay sii kordhayaan howlgalka militari ee gobolka. Hadalka ka imanaya iyo hanjabaadaha kulul ee Tehraan ayaa weli laga sugayaa jawaabo rasmi ah oo ka yimaada labada dhinaca, ama Maraykanka iyo Israa'iil uu soo qaado ama Tehraan iyo Iiraan ay ku qaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa fariin u diraysa inay joojiyaan weerarada ka dhanka ah dalka Sacuudi Carabiya, ayna tixgeliyaan heshiiska difaaca wadajirka u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, kaasi oo ka dhigan in haddii Riyaad la weeraro isla markaana iyagu dagaalka geli karaan. Isla marka fariintaasi loo diray, Iiraan ayaa markiiba weerartay laba ka mid ah aasaaska shidaalka dalka Sacuudi Carabiya oo ay beegsatay. Afhayeenka ciidamada Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay haystaan istaraatiijiyad hub oo ku filan oo la tacaali kara khataraha ka imanaya hawada. Afhayeenka ayaa tilmaamaya in Imaaraadku uu si buuxa heegan ugu jiro, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka hortago weerarada iyo khataraha suurtagalka ah. Hadalka ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadda militari ee Iiraan ay ku wado iyo duqeymaha ay ku wajahaan wadamada Khaliijka Carabta. Israa'iil ayaa ku dhawaaqaysa in laga baxo dhammaan 150 degmo ama tuulo oo ku dhow waqooyiga dhulka la haysto ee Lubnaan, waxayna doonayaan inay ka gudbaan webiga Litaan oo inta badan loo arko xuduudda istaraatiijiya ee waqooyiga ka xiga Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay isu diyaarinayso dagaal muddo dheer soconaya, isla markaana aysan jirin caqliyadda in la adeegsado hubka ugu awoodda badan bilowga colaadda ama bilowga dagaalka. Wuxuu intaasi ku daray inay cadowgu leeyihiin hub ku filan oo xasuuqi karaa, macnihii hubka dib ayay u dhiganayaan Iiraan oo kuma bilaabayaan hubka waaweyn dagaalka bilowgiisa, maadaamuu dagaalku muddo soconayo. Xisbullaahi ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen weerarka iyo iska caabinta ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil oo ay ka wado koonfurta Lubnaan, iyagoo mar horeba sheegay inay burburiyeen taangiyada Israa'iil ay lahaayeen, sidoo kale oo bartilmaameed ku yaala gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa weerar duqeymaha ka geysanaysa garoonka diyaaradaha Mehraan ee magaalada Tehraan, halkaasi oo lagu soo waramayo in burbur xooggan soo gaadhay. Uu ku waramaya in Maraykanku uu diyaarinayo inuu taageero kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda nidaamka Iiraan oo ay ku jiraan kooxaha Kurdin. Isla warbixinta ayaa lagu sheegay inaan weli la go'aansan ama go'aan kama dambeyn aan la gaadhin oo ku saabsan hubka la bixinayo ama taageerada sirdoonka ah ee uu Maraykanku siinayo kooxahaasi uu adeegsanayo Iiraan. Mukhtar Silayo, Caroog TV, Hargeysa.